Hagan lahayno wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, ya siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Barnaamijkan Xog Waran caawa gudaantiisa waxaanu kusoo qaadan doonaa arrimo xasaasi ah oo ka jira Puntland. Haddaba maxaa ay yihiin arrimahaasi? Puntland waxaa laysku khilaafsan yahay doorasho qof iyo coda oo madaxweynaha maamulkaasi uu sheegay in deegaano dhowra uu ka qabanayo. Haddaba faaqidaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Gabagabadiisana waxaad maqli doontaan xubintii xiisaha badneed ee Kalamaan. Dhegeystayaal, barnaamijka anigo Qadar ayaan la socodsiinaya, Axmed Qalfan oo inoo farsameynaya. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Ya siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer. Gudashada xilkooda xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon.
Aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dhowaan waxa uu ka dhawaaqay in doorasho uu qabanayo. Doorashadaasina waxa uu ka qabanaya dhowr meelood oo Puntland ka tirsan, qof iyo cod ayuuna ku sheegay. Haddaba arrintaasi waxay soo dedejisay islamarkaasina meesha ay ka saartay in isaga iyo xisbigiisii Aranjan uu khilaaf soo kala dhex galo, waxaana meesha ka baxay wasiiro saaxiibadii ahaa. Taasi waxay keentay in laga soo horjeesto doorashadan hadda saddexda meelood uu ka damacsan yahay in uu ka qabto. Aanu ka horumarno siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeedsan arrinkaasi. Waxaanu kusoo gunaanidaynaa, Garowe doorasho ma ka dhici kartaa?
Aniga aad bay iiga quman tahay dowladdu hanaankan muddada la sugayo oo bilowday oo hal cod iyo hal qof ah, oo weliba ah in lagu sameeyo golayaasha deegaanka. Arrinta madaxweynaha iyo baarlamaanka anigu hadda ma aaminsanay inay waktigeedii tahay lana samayn karo, laakiin hanaankaas haddii deegaanada laga sameeyo oo dowladda hoose laga sameeyo, waxaan qabaa wax fiican weeye. Dadku waa laysku maanmaannaafsan yahay oo aragtiyo kala duwan weeye, laakiin waa aragti, moogtahay, cid walba aragti bay leedahay, laakiin wixii ugu wanaagsanaa oo haddeer Puntland loo qaban lahaa weeye hal cod iyo hal qof in hore loogu dhaqaaqo oo weliba la kala qaado oo la yidhahdo midaanaan hormarinayna. Aniga marka waa soo dhaweynaya, waana ku muxuu ahaa bogaadinaya, khaasatan cidda loo dhiibay oo ah Juxa, oo arrintan muddo ku mashquulsanaa, oo arrintan wax badan ka yiri, oo wax badan ka qoray, oo wax badan u kaambeyn gareeyey. Waxaan qabaa ninka ugu habboonaa iyo waktigii ugu habboonaa labadaba inay tahay.
Dabcan waxaad sheegtay in hadda arrintaas golayaasha deegaanka uun lagu geli karo. Xalay madaxweynuhu kulankii ula qaatay xubno matalaya ururada siyaasadda iyo guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka, xubnihii ka qayb galay qaybtood oo warbaahinta kula hadlay isla madaxtooyada waxay ka dhawaajiyeen in loo baahan yahay baarlamaanku madaxweynaha marka uu garsoorka soo magacaabo inaan la hor istaagin. Ma kuu muuqataa adiga welwel hadda laga qabi karo? Maxay tahay welwelka xubnahaas ay ka qabaan in golihii wakiilada ee Puntland ay hor istaagaan garsoorkii?
Waa run oo haddee markii ugu dambeysay hadda wareegii hor istaagay, arrintaanuna carqalad bay ku noqonaysaa arrinta siyaasadeed oo la rabo in la hormariyo. Way fiican tahay, waana ku raacsanahay. Madaxweynaha waxaa la siiyey ilaa bishan Oktoobar dhammaadkeeda. Maadaama marka middaas ay jidho, waxaa fiican madaxweynuhuna inuu soo xulo cid u qalanta, kartideeda iyo hufnaanteeda leh, aqoonteeda leh, oo aan u eexanayn cidna. Dhibta baarlamaanka iyo dadka qaarkood oo aragtidooda ka dhiibtay maxkamadaha iyo dadka loo soo magacaabayo maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waxa weeye dad ka baqaaya in cidda loo dhiibaa ay u xagliso oo ay isu dhiibto oo ay ku xirraato xukuumadda markaa jirta. Marka waxaa loo baahan yahay in ciddii la magacaabo ay noqoto cid u hiilinaysa waddanka, sharcigana apply garaynaysa oo sharcigu wuxuu qabo aan baal marayn, ee noqdo dad Lagu aaminay inay xaakim ka noqdaan wax kasta oo jira. Marka arrimahaasaa keenaya in dadka qaarkood ay yidhaahdaan waana wax fiican. Nimankan hadda ah dadkaan ah xisbiyadu arrintaan ay soo dhoweeyeen iyo arrintaan ay codsadeen waxay ka turjumaysaa baahiyaha la qabo oo iyagu shakiga ay ka qabaan, oo ay ka mid tahay maxkamaddii sare, oo ay ka mid tahay maxkamaddii dastuuriga haddii wax laysku qabto hagaajin lahayd, iyo dhinaca kale oo baarlamaanka isaga ruuxiisu ka baqsan ciddaa loo dhiibo inayan noqon cid si saxa ugu shaqaynaysa dadka iyo dalka ee laga yaabo inay noqoto.
Ciisow, Ciisow, Adigaa sheegay tuhunka baarlamaanka dabcan ama golaha wakiilada oo la xiriirta in ciddaasu ay noqoto cid madaxtooyada u xaglisa. Dhowaan waxaa jirtay kalfadhiga u dambeeyey ee golaha wakiiladu intuu socday in ay dib u celiyeen xubno uu madaxweynuhu u magacaabay garsoorayaasha maxkamadda sare ee Puntland. Kadibna saacado gudahood madaxweynuhu uu isla garsoorayaashii uu dib u magacaabay isagoo weliba safar ku maqnaa. Ma oran karnaa madaxweynuhu isagaa tuhunkaa abuuray, sababta uu kuwaas hore ugu dheganaa, haddana welwelkii unbay golaha wakiiladu qabaane wax zaa'ida kama jiraan?
Waa run, waa run. Horta sideedaba tuhun baa jira, tuhun baa jira oo la rabo in madaxweynuhu iyo ay kala madax bannaanaadaan maxkamaduhu, sababtaa saddexda haykal oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo garsoorku inay kala madax bannaanaan baa la rabaa, iyo noqon dad isku midan oo iswata oo jeebka isugu jira. Waxaa la rabaa marka madaxweynuhu inuu soo saaro dad u qalma oo kartideedii iyo hufnaanteedii iyo aqoonteedii leh, laguna kalsoonaan karo, ilaa xad lagu kalsoonaan karo. Moogta qofka bini aadamka ah cid walbii moogtahay, cid baa jecel, cid baan jeclayn, cid baa ka shakisan. Marka madaxweynaha laga rabaa inuu tuhunka saaro. Hadda waxaan dhegaysanayay dad badan oo fikirro kala badan kala duwan qaba, arrinta ay ku soo celcelinayeen bay ahayd maxkamaddii ma jiro, maxkamadaha waxaa laga yaabaa inay noqdaan dad madaxweynuhu wato. Marka waxaa la rabaa in madaxweynuhu uu waxaanoo dhan ceebkasaliin ka noqdo oo ka baxo, oo wax dadku ay ku qanci karaan oo baarlamaan ku qanci karo oo xisbiyada dadka la filayo inay ku soo baxaan ay ku qanci karaan baa la rabaa in la soo saaro, ay noqon in haddeer lagu soo jiido misana. Waqti yar buu haystaa, arrin aad u weyn buu rabaa inuu hirgeliyo. Waxaa la rabaa in hadda dad u qalmo oo kartidoodii iyo hufnaanteedii iyo aqoonteedii iyo kalsoonideedii intaba leh inuu soo saaro, oo dadku ay markaa dadkuna caadiga ahina ay raalli ka noqon karaan, baarlamaankuna uu gudbin karo oo ayan dhibaato ka keenin. Inuu aniga aad bay iiga quman tahay dowladdu hanaankan muddada la sugayo oo bilowday oo hal cod iyo hal qof ah, oo weliba ah in lagu sameeyo golayaasha deegaanka. Arrinta madaxweynaha iyo baarlamaanka anigu hadda ma aaminsanay inay waktigeedii tahay lana samayn karo, laakiin hanaankaas haddii deegaanada laga sameeyo oo dowladda hoose laga sameeyo, waxaan qabaa wax fiican weeye. Dadku waa la isku maanmaannaafsan yahay oo aragtiyo kala duwan weeye, laakiin waa aragti, moogtahay, cid walba aragti bay leedahay, laakiin wixii ugu wanaagsanaa oo haddeer Puntland loo qaban lahaa weeye hal cod iyo hal qof in horey loogu dhaqaaqo oo weliba la kala qaado oo la yidhahdo middaanaan hormarinayna. Aniga marka waa soo dhaweynaya, waana ku muxuu ahaa bogaadinaya, khaasatan cidda loo dhiibay oo ah Juxa, oo arrintan muddo ku mashquulsanaa, oo arrintan wax badan ka yiri, oo wax badan ka qoray, oo wax badan u kaambeyn gareeyey. Waxaan qabaa ninkii ugu habboonaa iyo waktigii ugu habboonaa labadaba inay tahay.
Dabcan waxaad sheegtay in hadda arrintaas golayaasha deegaanka uun lagu geli karo. Xalay madaxweynuhu kulankii uu la qaatay xubno matalaya ururada siyaasadda iyo guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka, xubnihii ka qayb galay qaybtood oo warbaahinta kula hadlay isla madaxtooyada waxay ka dhawaajiyeen in loo baahan yahay baarlamaanku madaxweynaha marka uu garsoorka soo magacaabo inaan la hor istaagin. Ma kuu muuqataa adiga welwel hadda laga qabi karo? Maxay tahay welwelka xubnahaas ay ka qabaan in golihii wakiilada ee Puntland ay hor istaagaan garsoorkii?
Waa run oo haddee markii ugu dambeysay hadda wareegii hor istaagay, arrintaanuna carqalad bay ku noqonaysaa arrinta siyaasadeed oo la rabo in la hormariyo. Way fiican tahay, waana ku raacsanahay. Madaxweynaha waxa la siiyey ilaa bishan Oktoobar dhammaadkeeda. Maadaama marka middaasi ay jidho, waxaa fiican madaxweynuhuna inuu soo xulo cid u qalanta, kartideeda iyo hufnaanteeda leh, Aqoonteeda leh oo ee aan u eexanayn cidna. Dhibta baarlamaanka iyo dadka qaarkood oo aragtidooda ka dhiibtay maxkamadaha iyo dadka loo soo magacaabayo maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waxa weeye dad ka baqaaya in cidda loo dhiibaa ay u xagayso oo ay isu dhiibto oo ay ku xirraato xukuumadda markaa jirta. Marka waxaa loo baahan yahay in ciddii la magacaabo ay noqoto cid u hiilinaysa waddanka, sharcigana apply garaynaysa oo sharcigu wuxuu qabo aan baal marayn, ee noqdo dad lagu aaminay inay xaakim ka noqdaan wax kasta oo jira. Marka arrimahaasaa keenaya in dadka qaarkood ay yidhaahdaan waana wax fiican nimankan hadda ah dadkaan ah xisbiyadu arrintaan ay soo dhoweeyeen iyo arrintaan ay codsadeen waxay ka turjumaysaa baahiyaha la qabo oo iyagu shakiga ay ka qabaan, oo ay ka mid tahay maxkamaddii sare, oo ay ka mid tahay maxkamaddii dastuuriga haddii wax laisku qabto hagaajin lahayd, iyo dhinaca kale oo baarlamaanka isaga ruuxiisu ka baqsan ciddaa loo dhiibo inay noqon cid si saxa ugu shaqaynaysa dadka iyo dalka ee laga yaabo inay noqoto.
Ciisow, Ciisow. Adigaa sheegay tuhunka baarlamaanka dabcan ama golaha wakiilada oo la xiriirta in ciddaasu ay noqoto cid madaxtooyada u xaglisa. Dhowaan waxaa jirtay kalfadhiga u dambeeyey ee golaha wakiiladu intuu socday in ay dib u celiyeen xubno uu madaxweynuhu u magacaabay garsoorayaasha maxkamadda sare ee Puntland. Kadibna saacado gudahood madaxweynuhu uu isla garsoorayaashii uu dib u magacaabay isagoo weliba safar ku maqnaa. Ma oran karnaa madaxweynuhu isagaa tuhunkaa abuuray, sababta uu kuwaas hore ugu dheganaa, haddana welwelkii unbay golaha wakiiladu qabaane wax zaa'ida kama jiraan?
Waa run, waa run. Horta sideedaba tuhun baa jira oo la rabo in madaxweynuhu iyo ay kala madax bannaanaadaan maxkamaduhu, sababtaa saddexda haykal oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo garsoorku inay kala madax bannaanaan baa la rabaa, iyo noqon dad isku milan oo iswataa oo jeebka isugu jira. Waxaa la rabaa marka madaxweynuhu inuu soo saaro dad u qalma oo kartideedii iyo hufnaanteedii iyo aqoonteedii leh, laguna kalsoonaan karo, ilaa xad lagu kalsoonaan karo. Moogta qofka bini aadamka ah cid walbii moogtahay, cid baa jecel, cid baan jeclayn, cid baa ka shakisan. Marka madaxweynaha laga rabaa inuu tuhunka saaro. Haddeer waxaan dhegaysanayay dad badan oo fikirro kala badan kala duwan qaba, arrinta ay ku soo celcelinayeen bay maxkamaddii ma jiro, maxkamadaha waxaa laga yaabaa inay noqdaan dad madaxweynuhu wato. Marka waxaa la rabaa in madaxweynuhu uu waxaan oo dhan ceebkasaliin ka noqdo oo ka baxo, oo wax dadku ay ku qanci karaan oo baarlamaan ku qanci karo oo xisbiyada dadka la filayo inay ku soo baxaan ay ku qanci karaan baa la rabaa in la soo saaro, ay noqon in haddeer lagu soo jiido misana. Waqti yar buu haystaa, arrin aad weyn buu rabaa inuu hirgeliyo. Waxaa la rabaa in hadda dad u qalmo oo kartidoodii iyo hufnaanteedii iyo aqoonteedii iyo kalsoonideedii intaba leh inuu soo saaro, oo dadku ay markaa dadkuna caadiga ahina ay raalli ka noqon karaan, baarlamaankuna uu gudbin karo oo ayan dhibaato ka keenin.
Marka loo fiiriyo waxa maanta dhacay iyo meeshaan maanta marayno, kaligtaliskiiba aniga ila fiicnaa baanba aaminsanahay, sababtoo ah marxaladda Soomaali soo martay iyo dibadhicii ku dhacay iyo dowladdii burburkeedii. Run ahaantii aniga nolol fiican baan kusoo koray, waxbarasho free aan kusoo koray, waxaan kusoo koray dowladnimo. Wadanka Soomaaliya runtii meesha uu ka xumaa iyo meelo badanna waa ka fiicnaa, oo waxaan haysanay warshado dibadda wax kamaanan keensan jirin. Waxaan haysanay warshada caanaha, warshada sokorta, warshada dharka, warshada baastada, yacni wadan dhisan oo really la geliyey effort la geliyey oo shacabka lagu dhisay buu ahaa. Kale taliskii adigu 10kii sano u dambeysay, ama waxaan dhihi karaa 15kii sano u horreysay dowladda gacaanka, waxay ahayd dowlad wadanka wuxuu qabatay oo dhistay oo dadkii xataa free waxbarasho ay haystaan. Laakiin dhibaatada waxay ka timid markii dambe oo xukunka qofka biniaadanka markuu muddo joogo xukunka wuu iska sii jeclaanaya, moogtahay. Marka xukunka jacaylkaas wuxuu keenay dhibaato aada u badan.
Laakiin kaliga taliya hadduu faa'iido leeyahay, Faadimo Diiriyey, maxaynu miraheeda uga arki weynaa Soomaaliya? Dadkina waa lumiyey, Soomahaasna waa lunsanaa. Hadduu wax fiican samaynayay, maxaa outcome-kii loo arki waayey?
Wallaahi waxaan qabaa dadkii ka dambeeyey baa isaga kasii liitay. Waa my opinion.
Dadkii isaga ka liitay oo xukunka intay kala wareegeen yiri waxbaanu bedelaynaa oo aan waxba bedelina, dadkii inay gumaadaan usoo jeestay oo dadkii kala xasuuqay oo xoogaagii dagaalka iyo rabshada iyo maaragtay jabhadaha ka soo noqon lahaa in ayagii ay tirtireen. Aniga waxaan qabaa dadkii ka dambeeyey cid ka liidata Soomaaliya ma soo marin ilaa hadda.
Marka adiga waxay kugu joogtaa meeshuu ka lahaa ninkii abwaanka ahaa, warduqi doona ducana ugu dara waadna dubateene. Marka waa maasan tahay. Kadib waddankaa kusoo laabatay, arrimaha bulshada ka shaqaysay, urur la yidhaahdo Samafal Relief ayaad ka shaqaysay. Ka waran arrintaas, ka waran?
Samafal wuxuu ahaa urur ay aasaaseen ardadii scholarshipka ahayd oo Maxamed Siyaad Barre waqtigiisii dowladda kacaanka ay dowladda u dirtay dibadda. Ardadii marka ay joogsadeen oo waxbarasho halka u joogaan oo dowladdii burburtay bay waxay bilaabeen ururkan. Way ku shaqayn jireen, waxay geyn jireen goboladan, maxaan ku dhahaa, Jubbooyinka iyo gobolada tan. Arday wadamada Soomaaliya oo dhan ka tagto, qabiil walba leh baa sameeyey. Marka dhakhaatiir bay ahaayeen, waxay samayn jireen, waxay imaan jireen goboladan koonfurta oo xagga malaariyada iyo shubanka iyo balbalankaas bay intay fasax usoo qaataan bay imaan jireen oo daweyn jireen oo daawooyin Jarmal ka keeni jireen, ayagoo waxbarashadii caafimaadkan ku jira. Dad caafimaad bartay hadda jaarba, qaar baa Garowe jooga, qaar baa Somaliland jooga, qaar baa Muqdisho jooga, qaarar badan baa soo noqday oo wadankii maalgashaday. Marka dadkaasaa horta ururkan bilaabay. Markii aan wadanka kusoo biiray, arday walba ama qof walba oo yimaado cusub wuxuu isku taxallujin jiray, waxay isku taxallujin jireen soo qofka soo keenaan oo lala shaqeeyo oo part time aanu la shaqeyno markaan wax baranayno. Markii aanan wax baranayn iyo shaqeynaynana, lacagta bisha u dambaysa sanadka December lacagta free baas bila lagu siinayaa Christmaska, New Yearka iyo Christmaska, iyo qofku wuxuu leeyahay hal bil oo maaragtay fasaxana uu gelayo, shaqadiisiina lacag dheeraadana uu qaadanayo. Marka bishaasaan lacagta ku diri jirnay oo waxaan u samayn jirnay Africa in wax loogu qabto, waa intayna aada u kala yaacin. Adiga markii dambe waa la kala burburay, qabiil baa loo kala baxay. Markii la kala qoqobay wadankii meel walba, Somaliland baa ugu horreysay oo tiri gooni istaag baan rabnaa, way baxeen qoladii Somaliland ahayd. Adiga dadkii aakhirka waxaa isu soo haray reer Puntland, intii gadaal ka timid iyo intii hore ka joogtay. Intayda baan isku ceshanay. Puntland baan waxaan keennay intaana wadanka imaan aan usoo dhiibnay annaga iyo qolada Denmark joogta, Shootaaye ay kamid yihiin, Maxamuud Shabeelle kamid yihiin, Faarax kamid yahay, group reer Puntland ayaan iyo anagoo jeer Jarmaliya oo aan ka socono, aniga iyo Abshacar iyo dhowr qof oo kale. Waxaan isku darnay lacago, waxaan keenay lacag adiga alaab gaaraysa 180,000, waxbaana laga dhimay oo lacagta euro iyo doolarka meelahaas ah. Waxaan keenay alaabta hadda weli taal isbitaalka wax lagu qalo weyn, qalab baanu keenay. Haa, waxaan usoo dhibnay nin Maxamuud Shabeelle dhaho. Markaas anaga waxbaan baranayna oo shaqaynayna, marba qofkii fasax haysta ayaa loo soo diri jiray alaabta, lacagtana waa isku dardari jirnay, contributionna waa raadin jirnay. Marka anagoo wadankii ka maqan ayaan mar walbaba caawimaada iyo ka qaybgalka iyo markii jaamacadda BSU la dhisayey, markii agoomaha la dhisayey, markii library la dhisayey, intaba lacag baan aruurinayna. Dadkii waxaan ahayn reer Puntland oo isku xirnaa oo wax aruurinaya, meel walbaba wax maaragtay keenayey, anagoo shaqaysanayna, waxna baranayna, waddan kale ku nool. Hay-adaha intaana gelin, aniga Jarmal baan kaaga soo bilaaba xoogaa. Jarmal markaan tegey waxaa dhacday in aan luuqadiina bartay, meel tuulaana ka dhul bilaabay. Tuuladaa markaan tegay luuqadda bartay, waxaan bartay xirfad 2 sano ah. Kabacdi shaqadii anoo xirfadii ku jira ayaa waxaan bilaabay inaan waxbarashadayda sii korsado, high education. Waxaan diyaariyey bachelor, kabacdina master. Waxaan bartay industrial management, industry, warshadaha iyo wax soo saarka. Warshadaha kaliya maahayne, wax soo saarka oo dhan sida loo manage gareeyo iyo customer serviceka, sidii alaabta loo delay gareeyo, wixii loo gudbiyo magaalo magaalo Yurub oo dhan. Waxaan ka shaqaynayay 13 sano wax dhiman. Waxaan ka shaqaynayay Mercedes Benz, kambaniga Mercedeska oo baabuurta. 13 qof baan ku galay imtixaanka, wax madowna anaa ku jiray. Saddexdii qof oo ku guuleystaan ka mid ahaa, laba Turkiya iyo inta kaloo Jarmalaya, anigoo madow ah. Halkaasna waxay ii ahayd opportunity aan kambanigaas weyn u shaqeeyo, lacag fiican qaato. Kabacdina business baan galay, laba dukaan waa rengareynaya. Markaa kabacdi baan waalidkii jirana wadanka usoo noqday. 2000 waxaan imid six, anoo hooyaday haawado oo xanuunsan oo Ingiriiska dadkaan geeyey kamid tahay baan Garowe ku imid. Hooyaan sanadkaa joogay, guri baan u dhisay, iyadii baa iigu caafimaaday, waa noqonay. Marka 2010 baan soo wareegay.
Oo waxaa la soo wareegtay Relief oo halkan xarun uga dhigtay Samafal.
Horta Reliefka waxaa ka horeeyey business baan galay, supermarket baan barxadda ka furay.
Oo Garowe guryaha saa barxadda uga soo jeeda oo hadda dukaamihii maqan waxay yihiin. Waxaa igu kalifay reliefka inaan halkaa u habar wacdo. Markii aan supermarketka furtay ayaa waxaan ku heshiinay inaan 5 sannadood dadkii guriga lahaa 5 sannadood inaan la saxiixdo oo maalgelin ah oo aan wax ka bedelo oo gurigii dhiso oo habeeyo oo aan supermarket caalamiga ka dhigo, alaabada dadka diasporaha iyo dadka hay'adaha u baahan yihiin inaan keeno. 9 bilood markuu ii marayay cirkaas oo calanwalaynayo fiican yahay baa layihi, nooga bax guriga. Heshiiskiina contractina 5 years buu ahaa aan wada galay inaan 5 years la hadlin. Halkaasaa waxaa ka bilaabatay inaan dalka iyo dadku u bislayn, dowladnimaduna iyo maxaan ku dhahaa waxaa la yidhaahdo maxkamadduna aysan awood lahayn.
Aakhirka maxaa lagu xaliyey marka arrintii?
Waxaa lagu xaliyey inaan maxkamadda tegey, laygeeyey intaanan xeer jajabka iyo tolka aadin, inaan maxkamadda isgeynay, laygeeyey oo maxkamaddii tiri aqalka iyaga soo ma lahaa dee waxaad dhigatay ka aruursoo ka baxa. War maalgeli baan geliyay, heshiis baan galay. Heshiiskaas maxaa madaa iskale markaa la gelaysid? Yacni waa wax maxkamadeena ka jira ilaa yoomana haada, dad aan aqoonti u lahayn, dad aan quality lahayn, dad iskoolo quraan say u dhigayeen maxkamaddii lasoo fariisiyey. Way ku jiraan dad aqoon leh, laakiin waxay u badan yihiin dad xoogsi iyo maaragtay khasab iyo dugsi quraan bay say u dhigayeen bay sharciyada kusoo galeen, ayagoo xataa shareecadii siday taa u fulinayn. Marka maalinkaasaan waxaan bilaabay anigoo dukaanka hor jooga, waxaa igu dhacday sheeko yar oo cajiiba. Laba gabdhood baa dukaanka hortiisa ku diriray. Gabdhihii baan kala celiyey, aad isu dilay. Waan kala celiyey gabdhihii anoo kala haya ayaa waxaa dhacday sheekadan ay ku socoto dhibaatada ayaa waxaa dhacday inaan gabdhihii waraystay. Waraysigaan waraystay labada gabdhood waxay ahayd gabar wax u qoraysay iyo gabar aan wax qori karin. Tii wax qoraysay inay ka khiyaamaysay gabadha kale ninay la sheekeysanaysay oo dibadda jira. Sheekadaasaa waxaan bilaabay inaan gabdhihii wax baro. Tii aan waxba qori karin inaan idhaahdo ii imow. Afar gabdhood ay dukaanka hortiisa igu yimaadaan supermarketka intaasaan layga saarin oo markaa layga saari rabo inaan waxbaridu bilaabay. Intii aan la gaarin bil gudaheed 87 qof bay noqdeen oo wada gabdho ah oo waa raba in wax la baro. Markaasaan waxaan idhi maxkamadiina waa aragtay, dadkaana waa aragtay, gabdhahan masaakiinta oo baadiyaha kasoo galay oo xaafadaha jooga oo waxba la baraynin oo lagu shaqaysanayo say u shaqaynayaan oo halkaa ugu jiraan aan helaynin chance. Halkaas ay igu dhalatay inaan ururkii dib ugu noqdo oo la hadlo, Jarmal tago, iraahdo laan baan ka furaya halkaa. Halkaasaa kadibna waxaan bilaabay inaan dadkii xirfadna barno, Soomaali intaan barnay xisaabta, inaan kabacdina u gudbino inay xirfad yar 6 bilood ilaa hal sano oo ay markaa hay'aduhuna siiyaan, UNDP iyo UNDP mar dambe ahaayeen, Care iyo Save Children, inay isubood gareeyaan, inaan soo saaro arday ilaa iyo 3740 ah oo xirfadii baranaysa, Af Soomaali baranaya, aan waxba qori karin qaarkood, qaarna iskooladii drop out ka yihiin. Halkaasay sheekadeedu ka bilaabatay iyo ururkan iyo ilaa uu gaaray inaan saddex xarumood Garowe dhexdeeda ku yeesho. Waa Beri xarun ku yeesho, meeshaan la yidhaahdo Hodan xarun ku yeesho, 1da Ogostana aan saldhiggii weynaa ku leenahay. Goboladana markii dambe aan u daadegay oo shaqadii ay badatay oo aan ka shaqeeyey genderka iyo howlahaas.
Hadda ka waran, xagee ku dambeeyay Samafal?
Hadda wuxuu ku dambeeyaa ururkaasi intii Farmaajo yimid wax mashaariic maana helin. Anigana waxaan arkay mashaariicdii inay noqotay habartey habartey. Marka xoogaa back up baan sameeyey. Waxaan sameynayey waxyaalo wacyigelina iyo mashaariic yaryar oo kale anigu aan meelaha ka raadsado iyo qandaraasyo iyo inaan alaabooyin markaa dadkii aan waxbaray aan u sameeyo inay sameeyaan sanitary kit, waxaan gabdhaha ay xirtaan oo dibadda laga keeno oo ay maaragtay ku meel gaari karaan. Gabdhaha gobolada jooga, degmooyinka ma awoodi karaan inay bahalkii soo iibsadaan alwayskii, dhaqaalihii oo ka doolar kuma geli karaan. Inaan baray iyagii iyo wiilashiiba, inaan baray qaarkii xirfadaha aan baray ay ka mid noqdeen, ay dhaqaalo heleen. Kaasaa projectigaasaan intii muddo awoodnay oo hay'aduhu qaadanaya, innagana laga gadaa, markaasaa la geeyaa gobolada ilaa Somaliland ilaa iyo gobolada Puntland oo dhan.
Ma oran karnaa Faadimo Diiriye arrimihii bulshada xoogaa waa ka niyad jabtay oo dhinacaas dadkii wax baraysay iyo ururkii inay sii wado xoogaa markii aragtay aad adaygan dalka ka jira iyo caqabadaha aad sheegayso dadku inay aad u diyaarsaneen?
Wallaahi kama niyad jabin, kama niyad jabine. Waxaa jirtay go'aan aan qaatay oo aniga ii khaas ahaa. Waxaa jirtay in dhalinyarada marka wax la baro bilowgii ay ugu jirtay budgetka in la siiyo qalabkii wixii la baray qalabkii. Waxaa bilaabatay hay'adihii inay qalabkii keeni waayaan, daruufo xaggooda ka jira miya, ma waxyaalo kalaa dhacay, ma aqaan, qalabkii la siin waaya. Marka qof aad hal sano haysay oo subax walba kuusoo kala hayay, markii aad tidhaahdo shahaadadii qalalan hoo, Yacni immoral bay ii noqotay aniga Faadum ahaan inaan shaqadaas sii wado. Aniga ayaa iska joojiyey.
Faadumay, hadda meelaha kale oo Soomaaliya, masalan Muqdisho iyo Hargeysa, maalin kasta waxaan aragnaa shirkadaha waaweyn oo magaalooyinkaas ka jira oo dadka wax ku celinaya. Aduu Puntland baa ka shaqaynaysay, waxa aa wax baraysayna dee wax adig ku gaara ma ahayna, waxay ahaayeen ubixii iyo dadkii dadkan maantana ah berrina ah oo dhallinyarada ah oo gabdho iyo wiilalba isugu jira. Maxay kula tahay ganacsatada Puntland aad baa loo dhaliilaa, sababta ay iyagu marka wax la qabanayo waay markasta hay-adaha loogu cararaa? Soo annagu dalka ma lihiin, dadkan soo dadkayga maaha? Maxay ganacsato dadka wax ugu celin waayeen oo hay-adahan iyo dadkan wax la barayo iyo dadkan xirfadaha loo samaynayo, maadaama naftoodii iyo mustaqbalkoodiina la badbaadinayo, in baktigii iyo hadday firaaqo helaan oo mashquuli waayaanna ay dhibaato kula soo laaban lahaayeen dadka, taana laga badbaadayo, waay loo mashquulin waayo dadkan loogu hagarbixi la'yahay marka dowladda laga soo tago iyo hay-adaha?
Runtaa waa hadal jira. Waxaa waaye laba waxyaalood. Ganacsatada Puntland say u badan yihiin ganacsiga ay hayaan iyagu ma leh, Puntland ma leh, waa loo keena, sida Dahabshiiloo kale, sida bangiyada qaarkood, sida ganacsiga waaweyn. Inta badan iyagu lacag ay leeyihiin waa ku darsadaane, waa ka furan yihiin, laakiin say u badan yihiin. Okay, iyaga laftigooda waxaa waaye uma wadaninimadii uma bisla in ay dadkan ay dadkoodii yihiin wax ku celiyaan. Inkastoo aniga runtii Somtel markii la keenay oo furay ay gabdho badan iga qaateen, gabdhihii aan wax baray, halkii ii sheeg Golisna inaan u geeyey anoo gacanta ku wada gabdhihii aan wax baray oo kombiyuutarka bartay iyo wiilalba haddana qaar ka shaqeeyaanba weli oo iyagana ay soo dhaweeyeen. Laakiin waxaan jirinin xiriirka in la xoojiyo ganacsatada, canshuurtana maaragtay waxyaalo loo khafiifiyo, ayagana la yidhahdo sanad walba intaasoo arday. Waayadii dambe way bilaabeen, arday bay jaamacad ka bixinayeen, arday bay wax guddoonsanayeen, laakiin sida ay u badan yihiin Xamar iyo Muqdisho loo maalgeliyo looma maalgeliyo.
Shirkadaha waaweyn ee Muqdisho iyo Hargeysa ku yaalla deeqo waxbarasho oo aan tiro lahayn bay jaamacadaha siiyaan oo tartan xalaala loo galaa. Kuwa Garowe ku yaalla ee adeega qaaliga ah dadka ku jaaj garaya ma aragna iyagoo dadka waxbaraya caafimaadka isbitaalada, iyagoo Garowe hadda maalan qalabka keliyaha lagu dhaqo dhan ma yaallo magaaladan. Qofka keliyaha laga qabto waxaa la aadaa Muqdisho iyo Boosaaso. Waxaas oo kale maxay ugu mashquul laayihiin bay kula tahay? Maxaa naga qarsoonaya dadku ogeyn? Ma dadku waa laga mashquulsan yahay ba? Kolley way ogyihiin oo dad waa nala nool yihiin ganacsatadu oo duruufta dadka iyo xaqiiqada waaqaca taal waa ogyihiin.
Markaan u fiirsado waxaad moodaa dadkan ganacsatada ah ama dadka Puntland ku noolba inay meel kale ka yimaadeen, aysan dalkanba u dhalan. Waa waxyaalaha aniga aan is iraahdo mamar marka marxaladaha qaarkood aad aragtiin, waxyaalaha qaarkood markaad tirahdid war waxa kan maxaa dadka dhan, waxaa moodaa wadaninimadii inay ku yar tahay. Markay muwaadinimadu kugu badan tahay oo aad og tahay waxa kan haddii aad hadda ayaan dhaweyto waxaa waday niman dhalinyaro ah in dhalinyaro kale oo mutacalimiin ah oo jaamacado meelo kale ka yimid oo dhakhaatiira waan ka qayb galay shirkoodii, in ay rabaan inay sameeyaan dadka jiilkaas yaryar. Hadda waa laga yaabaa inay ka timaado, laakiin dadkii hore run ahaantii waxaa jirta ganacsato badan oo dhaqaala haysata oo fikradaha dhalinyaradu hayaan maalgelin kara oo waxa loo baahan yahay oo dhan keeni kara, laakiin guntiga lacagta lagu wada haystaa. Dadka waxaad moodaa inay baqayaan. Run ahaantii marka laga hadlano dadka waxaa ugu dhaqaalo badnaa Boosaaso, markii kasoo hartana Gaalkacyo, Garow waa ugu liidatay baan filaya xagga dhaqaalaha markii aan wadanka imid. Markaan eego indheindheeyo haddana wax oo comment ah oo ay intay isla gaaraan go'aan ay wadanka wax ugu qabanayaan maan arag.
Waa mahadsan tahay Faadimo. Waxaan soo aadaynaa dhinaca siyaasadda. Muddadii dambe siyaasaddaad soo aaday Puntland, waxaa ka socda hanaanka ururada badan in qof iyo cod la aado, dadku codkooda dhiibtaan. Arrintaasay kula tahay hadda?
Arrintaas aniga way la qurux badan tahay, sababtoo ah Puntland way ragaadi, way ragaasta. Yani waxa markay koriimadoodu xumaato waxaa la yirahdaa wuu ragaasay qofkaas ama ilmahaasi ma helinin. Runtii siyaasadda Puntland waxay ahaan lahayd inta ay qabatay iyo waxay sameeyeen siyaasadda Soomaaliya ugu sarreysa. Waxa ay la noqon weyday oo dibdhaca ku ridayna waa inaysan siyaasaddii tadawar samayn oo bedelin. Maanta waxaan maraynaa dhowr iyo 20 sano markii charterka yani heshiiskii Puntland lagu dhisay wuxuu ahaa 3 sano kabacdi in loo gudbo qof iyo cod oo dimuqraadiyeeshinka lasii badiyo. Laakiin maanta haddii ayba taagan tahay war waxa aynu samaysano, waxaan qabaa naf iyo maalba inaan gelino.
Waa mahadsantahay Faadimo. Markii dhoweyd oo ururada la furayey oo doorashada saddexda degmo la gelayeyna, urur baad samaysay la yidhaahdo Ummadda Himilo, aad qeyb ka ahayd oo gudoomiye ku-xigeenka ahayd. Dabcan markii dambe waxaad aadeen Kaah baan malaynayaa.
Ka warran taas.
Waxaa jirtay inaan aasaasay aniga oo dhiirigelin iga ahayd iyo horumarka inaan ka qayb qaato oo dadka tuso in qofku uu samaysan karo xisbi. Xisbi baan sameeyey la yidhaahdo, oo aniga aan iyo wiil walaalkay oo Allah yarxam hadda dhintay aanu isla shaqaynaynay oo ururkan ka wada shaqaynaynay, inaan ku khasbay isagoon doonayn, aan iri ilaa ilaa xisbi baan furayaa, waa inaa ila shaqaysin. Wuu ila shaqeeyey, si fiican baan uga wada shaqaynay, dhaqaale iyo maal iyo waqtiba waan gelinay. 8 gobol buu nooga furnaa. Dad badan oo waxaan ku leenahay ilaa hadda aad iyo aad u qiimo badan oo gobolada jooga, xafiisyadana waa nooga furnaayeen. Waxaan u galay halkan markii aan eegay oo indheindheeyey ila dhaqaale oo dhaqaale naga soo galaana badanna ma jirinin. Xaggii dhaqaalihii inuu nagu adkaatay xisbigii inaan sii wadno, inaan baabi'inana waan ka xishoonay, inaan noqdo mucaaradna ma jecli, maadaama mucaaradku uusan dadkii fahamsanayn oo mucaaradku uu yahay runtii inuu wax bedelo, wax dhiso, laakiin mucaaradka Puntland hadda ay fahamsan tahay waa mucaarad wax lagu dumiyo. Marka mucaarad wax lagu dumiyo inaan ka qayb noqdona ma aan rabin. Marka saasaan ugu biiray in aan muxaafidka ka ag dhowaado, sheekaduna ay socoto oo ay maaragtay xisbigii iyo dadkiina aan ku wareejiyo.
Kaah baad gashay, kadibna waxaad ka mid ahayd dadkii Kaah uga ololeynayay meesha la Eyl oo ololahaas ku jiray. Bal ka waran doorashadii Eyl oo qofkii codka ahayd oo ahayd markii u horreysay Puntland dadku codkooda toos u dhiibtaan, maxaa ka baratay adigu?
Waxaan ka baranay in aan dadku ka wada shaqayn bahasha, qaybina ay wado, qaybina ayna wadin. Waxaan ka baranay in aan dowladda laftigeedu ay wadajir ka ahayn, wadajir aynu uga shaqaynayn. Waxaan ka baranay dadku inay rabaan inay qof iyo cod helaan oo codkooda dhiibtaan, oo waataynu arkaynay oo saqiirada xataa gabdhaha ku umulay iyagoo taagan meeshii safkii ku jira. Run ahaantii wada shaqaynta ayaan coordinatorka hay-adaha, yani ururada meeshaa ka shaqaynayay ayaan qaarkood, annaga xisbigayaga khaasatan haddaan ka hadlo, wada shaqayntii laga rabay dadkii xisbiga hogaaminayay ee madaxda ahaa ee meesha nala joogay iyo intayadii ayaa waxaa moodaa inaan isku meel wax u wadin, inaan kala jeednay. Kala jeedidaas waxay keentay caqabado badan oo labadii nin oo maaragtay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ahaa awal hore in labadooda midba gooni loogu yiraahdo adaa madax, adaa lagu dhisaya, adaa lagu dhisaya. Yacni waxaad hoosoo dhan waxay keenaysaa caqabad oo ah hadda markii u dambeysay inay aad u adkaatay in ay soo baxaan qofkii noqon lahaa gudoomiyaha.
Ma dhab baa, Faadumo Diiriyey, kooxdii Nikaax ee reer Garowe ahayd ee Eyl tagay inaydaan ololaha iyo barnaamijku inuu socdo daacad ka ahayn, oo dadkuna aad tusayseen inaad fanaanadii wadateen ururadu socdaan, lugna idiin laabnayd oo bahasha sanadka sababta golihii?
Waa ka ahayn, waa ka ahayn. Ee annaga laftigeena baa laba nooc kala ahayn: qayb ka daaca tahay oo hawshaan waday oo horumarkan niyad ay ka ahayd, iyo qaybaysan ka ahayn. Labadaba waa lahayn, waa isku jirnay. Marka isku jirkayaasaa wuxuu keenay in ay caqabadii ka dhex timaado meeshii oo aan siday u tahay loogu hagar bixinin. Xataa waxaan qabaa habeenadii u dambeeyey oo labada duhur, labada habeenimo ku gaaraynay annaga oo kooxda kale inay iska dabaashaad iyo meelo kale iyo tuulooyinka iska aadeen oo aysan nagala warqabinin, annagana aan kambeyn ku jirnay oo habeenkii u dambeysay dhaqaale inta la siiyey, inta ay heshay Mideeye, inta ay heshay xisbiyada kale, habeenkii u dambeeyey oo berri oo kale la codeynayo ayaa nagalaga dareersaday. Sababtaasna waxay ahayd dhaqaalena maana bixinayn, af baan haynay, hadal baan haynay, tabartu ma jirinin. Nimankii tunka weynaana waa jilibka u laabnaa.
Faadumo Diiriyey, dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isku shaandhayn wuxuu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wasiirada xukuumadda laga saaray waxaa ka mid ahaa wasiiro lagu tirinayay inay saameyn ku leeyihiin gobolka oo kooxo si gaara u abaabulan, kooxo siyaasadeedyo ama aan dhahno kooxo daneedyo, waxa la yidhahdo political team interests, inay backup u ahaayeen oo ku jireen oo jilba culus u yihiin. Ururkii Kaana waa ku jirtaa. Nimankaas odayaasha ah ee xukuumadda laga saaray saameyn ma ku yeelanaysaa kooxdii reer Garowe ahayd ee Kaah ku jirtay?
Maya, kuma yeelanayso, sababtoo ahaa Garowe ma aha meel qof xambaarsan yahay, waa degaan dad degan yahay, dadkaa degan iyo dadka kale oo ku nool intaba ay diyaar u yihiin inay doorashada galaan. Qof keliya ay saameynaysaa ma jirto.
Haddii aysan saameynaynin oo kooxdaas oo aysan xambaarsanayn, madaxweyne Deni habeen dhaweyd wuxuu booqday xafiiska ama xarunta dhexe ee ururka Kaah ee Garowe.
Dadkii meesha ku soo dhaweeyey haddaan fiiriyena, reer Garowihii horboodayey Kaah markii doorashada saddexda degmo la gelayay iigama muuqan meesha. Maxaa u tegi weydeen habeenka dhawada madaxweynuhu tegey?
Waa joogay hadday maad arag, taasaa ku daliila. Dad badan baa joogay oo reer Garowe oo ka shaqaynayay oo deegaanka ah.
Laakiin ganacsatadii horboodaysay maalmihii dhawada saddexda degmo la gelayay oo Ayl iyo Qarxis iyo Dangoraya ka ololeynayay, maxaa habeenka dhaweed safka hore looga arki waayey sidii looga arki?
Safka hore waa joogeen oo dad badan baa joogay. Waadan haddii kamaradu inay qabanna waa dhici kartaa, because kamarada laftigeeda ayaamahan waxay wadaa qof jeclaysi baa jira, inaan kamaradu qabanna waa dhici kartaa. Laakiin dad badan baa joogay oo ganacsatadii ka mid ah oo dadkii asaasay ka mid ah. Laakiin waxaa jiri kartaa qofku inuu meel aadi karo. Anigu muddo badan ba hadda 7 bilood baan ka maqnaa wadanka iyo 8 bilood ku dhadhow. December baan baxay, Mayna June waa imid. Marka qofku meel buu aadi karaa, caafimaad buu aadi karaa, ma la dhihi karo hebel iyo hebel baan maqnaa. Laakiin saameynta nimankii adigu la bedelay waa laga yaabaa dad inay raacaan oo yidhaahdaan hebel baan maaragtay, hebel baa la bedelay. Laakiin
Dadka qayb baa waxay ku doodayaan kooxdan awoodda badneed ama wasiiradan saamaynta lahay xukuumadda laga saaray qabaan bay reer Garowe ka ahaayeen, iyaga xukuumadda ama Deni aan idhaahno iyo reer Garowe kooxdaas u dhexaysay. Arrintaa ma jirto miya aduu leedahay?
Arrintaas nimankan siyaasadda waxbay ka dhisteen. Siyaasaddana waxa waaye waa xulufaysi. Xulufaysigii siyaasadda mooyaane ciday qabaan ka ahaayeen ma jirto, laakiin xulufaysigii siyaasadda waa nimankii iyagu dhistay oo garab taagnaa oo Denis wax ka soo saaray. Haddii ay siyaasadda isku fahmayaan Garowe wax ay uga baaba'aysa iyo wax haddaba niman kale oo isla dadkii ahaa la keenay reer Garowe. Marka qof walbaaba jegadiisa iyo saameyntiisa waxay ku xiran tahay shaqada uu qabto. Dowladnimadana wax kama bedeli karto, deegaankana wax kama bedeli karto.
Waa mahadsan tahay. Qofkii cod hadda hadduu socdo, dowladdu maalin dhawed wasaaradda arrimaha guduhu waxay xukuumadda horgeysay 37 degmo in laga qabanayo hadda. Awalna maxaan ku idhaahdaa, saddex degmo tijaabo ah baa la galay. Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinkana waxaa lagu wareejiyey xuduudihii degmooyinka oo wasaaradda arrimaha guduhu samaysay baa loo gacangeliyey. Waa ognahay madaxweynaha less than 2 sana u harsan. Puntlandna waxaa lagu ammaani jiray oo maamulada kale ay kaga duwanayd Faroole mar dastuurka wax ka bedelay oo sanad saas 5 sano looga dhigay. Marka laga soo tago, Richard bay ahayd Puntland iyo waagii Cabdullahi Yuusuf oo dagaal ku dhacay. Waxaa la yidhahdaa inta badan Puntland qofkaas mandatekiisa loo daayaa, marka waqtigiisu dhammaado doorashada waqtigeeda ku dhacdaa. Ma laga yaabaa guddiga doorashooyinka inay soo propose gareeyaan oo yidhaahdaan waqti dheeriya ha lagu daro xukuumaddu intay joogayso oo doorashadu waqtigeeda dhaafo, oo doorashadan 37da degmo waa ognahay oo hadda Eyl oo golaheedii soo baxay oo aan muran ka jirin oo golihii halkaa taagan yihiin baa 10 bilood la fariisin waaya golihii. Puntland dadku waa hubaysan yihiin, xuduudihii ma xirna, degmooyinka qayb baa maqan, waa ogtahay waxaas oo dhan. Arrintaas suurtagal ma kulata?
Arrintaas waxay u baahan tahay sida ugu macquulsan in loo maareeyo. Waxaana weeyaan horta waxaan u soconaa waa degaankii in qof iyo cod lagu soo doorto, waana la qaban karaa, waana macquul. Inta hadda joogtana waa lagu qaban karaa haddii ay u baahatana. Waa wax siyaasadii iyo maaragtay bahdii xildhibaanadii iyo ismadii iyo dadkii o dhan baa jooga. Waa wax laga hadli karo wixii loo baahdo. Waxa maaragtay horukacana in la hor istaaga aniga maba qabo. Wax alla wixii horukac wax lagu qaban karo in la tadawar loo sameeyo oo naf iyo maalba la geliyo ayaan aaminsanahay.
Marka adiga flexible bay kula tahay haddii Puntland qof cod u guurayso in doorashada la waqti dhaafo, dhib weyn ma aragta adigu?
Waa heshiis. Hadduu dhib yimaado in la joojiyaaba aaminsanahay wixii dhib ah, laakiin waxaan aaminsanahay in aan wixii tadawar oo horumar uu noogu hagaagayo oo lagaga baxayo nidaamkan ragaadiyey Puntland, in wixii lagaga bixi karo in la isku dayo, la iska turxaan bixiyo, shirar laga qabsado, laga wada hadlo si wada ogol ah in lagu gaaro baan aaminsanahay aniga in la samayn karana.
Faadimo Diiriye, xaqiiqada garoonka taalla ma mooganid. 2014 waxaa la yidhi Qardhaa karka waday, haddana kooxda ololeysa oo qaylinaysa oo maalmaha warbaahinta taagan waa reer Garowe la leeyahay.
Reer Garowe ma wada ahane, dad baa jira. Qof walbaba meel walba moogtahay awrta waa lasu kacsadaa meeshaan. Reer Garowe oo dhan isku wada mabda ma aha, isku wada xisbina ma aha. Xisbiyadaas tirada badan ood aragtay oon weli kala reebin bay ku jiraan. Meel walbana qof walbaaba wuxuu doonayaa sidii ay wax u hagaagi lahaayeen. Marka sidai wax u hagaagi lahaayeen waxaan qabaa dad waxaan nahay maaragtay aqoon leh, dad waxaan nahay maanta bisil Puntland haddaynu nahay, intaas sannadood baynu soo maamuleynay. Waxaan qabaa odayaashana culays baa ka dhacaya oo dhibaatadii qof iyo codka ee 66-ka kusoo dooranayeen oo eedda iyo dhibaatada iyo problemka ay kala kulmayeen Way ka yaraanaysaa. In golaha deegaanka la dhisana aniga dhibaato weyn ma arko oo meesha ka muuqata. Dadka kan leh yaan waxba la dhisina, waxaan filayaa waa dad ay ugu badiso 60 iyo 60-ka inay ku galaan doorashada.
Faaduma, waa mahadsan tahay. Arrinta doorashadaynu weli ku jirnaa. Degmooyinkii doorashada tijaabada laga qabanayay oo qofkii codka ah, masalan Raka Raaxo, isimadii baan arkaynay oo u horeeyo safka taagan dadka Garowe. Hadda waxaa muuqata odayaasha dhaqanka qaybtooda inay leeyihiin arrintaa loo kaadiyo. Maxay kula tahay ra'yiga noocaas? Arrintaas maxay ku dhisantay kula tahay?
Waxaa laga yaabaa in ayna soconayn, ay soconayso in wax la dhiso, taasaa soconaysa. Qof iyo codka degaamada in la dhiso, degaan walba uu yeesho wax ay shacabku soo doorteen, caafimaadka ugu wanaagsan iyo horumarka ugu fiicanna taasay noqonaysaa. Waana ku dadaalaynaa annagoo dhan. Inta maaragtay diidanna waa isku taxal inaan soo jiidano.
Oran karnaa Faadimo Diiri waxaa kuleyl ka keenaya Nugaal. Waxaa la yidhaahdaa markii hadda odayaashu xulayeen oo 24-ka sano haweenku aad wax ugama heli jirin, ama federaal ha noqoto ama Puntland ha noqoto. Meesha gobollada kale Mudugba ha u darnaatee, markay federaalka hadda labada aqaloo kale ay aad ugu laalaabteen, Puntland ay dhowr iyo toban sano fadhiyeen, inta u badan gabdho rigid ahaayeen. Haddii qof iyo cod la aado, rajo ma ka qabtaan dadku inay soo dooranayaan?
Of course, chance baa anaga noogu jira dumar haddaan nahay, waana chance noogu fiican. Hadda Eyl markii la dooranayay gabdhaha, waxaan ahaa dadkii ku jiray ragga meesha, dadka meesha tegey, dadkii loo doortay guddigii golaha dhexe ahaa oo meesha tegey oo la yiri soo xula golihii deegaanka. Waxaan ku doodayay inaan intaasoo gabdhood helo. Annaga waxay noogu badisaa awal laba iyo maqaan saddex waxaa ku jir jiray golaha deegaanka, haddana sideed iyo maqaan lix waxay marayaan, way ka badan yihiin, inkastoo gabdhihii gadaal ay naga marayeen.
Marka waxaad aaminsantahay gabdhaha Garowe jooga inay tartamayaan, dadku dooranayaan, dadka cod weydiisanayaan?
Of course, why not? Gabdhuhu aqoon bay leeyihiin, waxbay barteen, dadkay ka mid yihiin. Nimanka ordaya maxay qabteen? Bal adigu ii sheeg, adaan ku weydiinaya, nimanka ordaya oo abaabulanaad sheegaysa maxay qabteen? Bal ii sheeg ninka keliya oo madax soo noqday oo Garow wuxuu qabtay oo aan ahayn madaxweynayaashii. Iska dhig halkaa, madaxweynayaasha waxba ka sheegi mayno soo maray, laakiin nin kale oo abaabulan si annaga u abaabulanahay oo civil society oo inta annaga wax barnay wax baray, ama inta ay gabdhaha Caasho Geelle qabteen Gaalkacyo ka qabteen, inta ay gabdhaha Baran jooga qabteen, inta gabdhaha Cayn jooga qabteen, inta gabdhaha Sanaag iyo Sool jooga ay qabteen, bal ii sheeg waa kuwee dheh. Inbeesha anigu waxaan aamsanahay waxa ugu horeeya oo wax qabtaa waa gabdhaha, laakiin waa la xaqiray. Dowladdana way xaqirtay, isimaduna way xaqireen. Gogashii la dhigo gabar baa dhigta, qaaraankii la aruuriyo gabar baa dhigta, ninkii la soo saaray gabar baa durbaanka u tumaysa, xataa sacabka annagaa tumayna, iska daa wax kale. Marka xaggee kaga maranahay?
Ma oran karnaa laydima xaqirine, waa laydinka maaragtay publicationka nimanku way sheegan karaan waxay qabtaan, idinku waxa qabataanin haddaaba wax qabataan ma sheegan kartaan laydima.
May, annagu haddaan sheegana cidina naga dhegaysan maysa. Isimada ayaa garab ku wata nimanka. Isimadu way la dhiilgaraynayaan, laakiin gabdhaha way ka xishoonayaan. Isimadu xishoodka ay ka xishoonayaan oo dhiilka ay la geli lahaayeen ayay waxay raadsanayaan nimankaas, waryaa waxaa same wax amar bay siinayaan, laakiin gabadha ugana nugul ugana gacan furan haddii ay xaggaas tahay. Run ahaanta marka laga hadlo oo wax walba oo ay u baahan yihiin bulshadu, gabdhahu waa qabanayaan, diyaar bay yihiin. Gabdho waxaan aqaanaa Nugaal baluul feerayaraday, bal inta gabar Nugaal joogta oo dadaalaysa oo wax qabatay oo ordaysa oo rag badan ka qiimo badan, haddana aan waxba loo ogolayn.
Barnaamijka inta ayaan kusoo koobayaa, anigoo Qadar ayaa idinla socodsiinayay. Kalamaan kusoo dhawaada.
War Kalamaanay waa jacaylsanahayay, dhegaysta. Inan yahay qurxoonoo wejiga laga tatoonyeeyey, bidhaantaada goortaan arkaa laygu soo degay, cimrigayna waa goobi jiray qaabka aad tahaye, isboorqaadku waa furan yaho kuuma diidaniye, sunniyaha cajiibka raggaad ku handadaysaahe, adoo weliba caataa haddana dhirir ka tooreeyey, in dartaa qabriga loo hurdaa waa nasiib xumo e, waalidka mag yaqaan haddaad kala xishoonayso, nahoy caadi maahiye intaan dhididka sayraayo, lambarrada inaad ii qortaan kaa codsanayaahe, bajaaj raacna ii tuur, gabdhuhu lacag ma waayaane, oo dhowr dollar ii geli qof yahay shiid xun baa jire, anoo jamasho kuu qaba haddaan soo wactami waayo, hama sayrin dhowr baa sharcigu ii fasaxayaahe, laakiin jacaylkiiyo hantidu wax isma doorshaane, waa laba qofkaan soo helhelin jaanangaad yahaye, daraad subax yartan kulannayoo laybaraa tahaye, mar haddaanba awgaa cuntada fiiqsa kari waayey, qandaraas jacayl waa inaan kula saxiixdaahe, sooryada markaan bixi tegoo shacabka loo yeedho, odayaasha waaweyn sabgaad kama duqoobaane, islaamaha baraanburo.
Haddii nala ku soo yaacsho iyo macal fanaaniinta qaar hilibka soo doonta, waa dembiilayaal raashinkay xoog u cunayaane. Intaysnaan carruurteenna jalin noo dhaldhala doonta. Saldhigyada haddii aan qabtoon cabasho gaarsiiyo oon maxkamad la tiigsado, sharcigu waa xirxirayaahe. Qorrax dheere waa mudan yihiin lagu ciqaabaahe. Iyagoo indhaha taagayo cirid ku jeebaysan, fag haddaan idhaaho waddada kugu lugaysiiyo, daafeedna kaasoo xirtoon bari u soo luudno, gabar wiil ka daba dhuumataan kayr lahaa jirine. Ballankaa haddaad yeeshidoon wax isla duugduugno, sow lamaanayaashii qarniga toos u noqon mayno.
Qaabkii hadduu yahay bislow sidaad u qeexayso, qoor iyo xero jacaylkaa qarnigu waa qaraarya.
Aryaadhaha jacayl ma taqaaniina, kaasoo anuu facay iga reebay. Inta gabar la koodshaa kaligaaja waa aniga kasha iiga taalle. Karaankura qurxoonay kada loob fadhiisiga kaalmaankaaga baahnahay. Sidii kaliya moygeer ama koorta geela wadnuhu way kow leeyahay. Kugtuna way xanuuntee kutubay xamuuday hayga kudina ii korokay madooba maahiye. Kaalayoo mugila hadal waa kuu kurboonahaye.
Abdul wali kala dheegi jiray jeelamooga malanjibaabaw ay ila jire jarabaa jire anama jeesadaa.
Warmadayow Suudaani baad ku calaacashee. Waxaa kaloo la yidhi nafjacayl haleelay hawl waayi mayse hadimada marumbu nabsi iga hilin.
Gaboosow nin kaloo gabar caashaqayna wuxuu yidhi qof yahay gorrojaansan oo garbaha katabaana lihi, gayaankaygoo dhan iyo geyiga waan kaa xushay, hadmaynu isguursannaa.
War Allah u naxariistay Abwaan Hadraawina waa kii lahaa jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo ma u dheegay feeraha, dhabannada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay, xinjir aan isdhalan rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay. Dhoof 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 nooli kulante hadhantaalin aashaqa dhaqso iigu soo noqo soo noqo ya dheegi jari.
War anigaba dhallaannimow dhangad igu garaacoo dhuunkaal isiiyoo dhibaantii igaartoo dhanka bidix ku tiiloon dhakhtarkeedii waayaa weli iga dhimeedee dhibka ha igu kicinina.
Wartaashow hadhibine naftaada dhaqaale hadhowaysan caashaqa na waa la yidhi.
Arjacayla iminka dhudhumiyo miyaan soo dhowaada.
Awalba igama dheeray Abdulo anina waliba dheegi jiray jeel yaaw idhaaf dharki ii dhuunta ii dhibtay jeel yaaw idhaaf dhagara ingale jeel yaaw idhaaf.
na waa la yidhi.
Waranna waxaa maqli jiray dhaxantii jacaylka igu soo dheelmatee dhuuxay dhammaade dhibaatan gale adaasku dhilaale dhuubo.
War waxaa kaloon maqli jiray kii dhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo dhidinba u aasan.
War waxaa kaloo la yidhi caashiq inuu dilaa yahay haddaan calafku kuu helin, cuduraan la dabargoynin yahay loona cunin daawo, cilmina uu qabriga dhigaayaan cidina moogayne, Cantar binu Shadaad iyo Cabley ka cibro qaataane, qofkuu jaahil calanka u suray kala caddaataa.
Shamsooy cimrigeeda duunyada waxaa jira coliya nabadeed cayriyo nin xoolaale na waa maqli jirnay.
War Cabdulla waxaad kalood ka tagtay iyo laba iscaashaqay caawana kamay tegin caynkaynu ku ogayn.
War adin bislo waliba ku tabtay ma og tahay uryaankaba agalooma waayne ceenkaa wax loo yidhi kuwa caraarayeeladan inay ku cibri qaataan caashaqa habaayi'in.
Warnimayow maanta cabaad badanidiinoma maalintii caashaqa adduunka.
Aasho waalase waan yeedo misdheegaso dheegi jari.
Nin jacayl ku dhacay iyo nin siyaasad dheelmaa horta kala dhig weeyo, dhaayaha daboolano dhagahooda waanadu kama dhaadhacayso, sahal bay ku dhaaftaa.
Wargabooso waxaan maqli jiray xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxaysa beenta.
War kuwii ku mahmaahi jiray dumarka beenaa lagu soo xarogelshaa runna waa lagu dhaqaa, hadda waxay ku beddeleen xilka beenaa lagu doonaa tabartaana waa la maamulaa.
Ragow dumar been ku soo raadi runna ku dhaqaa rafaad keenta.
Warwar ma haysaane, wasiirka hore waxbarashada Cabdullaahi Goodax Barre wuxuu yidhi dagaalka Hiiraan waa nalagu hagraday, wuxuuna tusaale u soo qaatay kii ugu dambeeyo Yasooman ka dhacay iyo beero yabaal, beelo gaarana fartuu ku fiiqay. Marka anigu in la isgubaabiyo ma diidani, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Yasooman raggii ku dhintay Soomaali cidaan ku jirin ma jirin.
War madaxweynihii hore
Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu yidhi hiil waxaa noo ah cid kasta meeshay degan tahay inay Shabaab kula dirirto. Marka ma waxaad beeninaysaa shacabka Hiiraan inay dagaalamayaan kuwii kalena hurdaan?
War Cabdulaahi Goodax Barre beelaha dagaalka ka fadhiya kaliya ma eedayne, macal dawladda uu eedeeyey. Marka miyuusan ogayn waxa Hiiraan ka dagaalamaya inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yihiin?
War dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ciidanka dawladdu inuu ku jiro waa la og yahay, beesha caalamkuna waa ta kor ka duqaynaysa. Dadka heer Hiiraanna waaba kuwii bilaabay ilaa haddana waa wadaan. Ee dadka kale degaamadooda laga soo duulayo inay isdufaacaan iyagu maxaa u diiday?
Warwar mahaysina degmada Guriceel ee gobolka Galguduud maxaa ka soo gurmataa maanta iyo sooma joogta.
Walaalay Allah kaa cafiye, ciidankani waxay ka yimideen gobolka Galgaduud oo dhan.
Waxaana hogaaminayaa la yidhi guddoomiyaha degmada Guriceel.
Guddoomiye kaliya hogaamimayne, maamulka iyo saraakiisha gobolka oo dhanaa hogaaminaysay. Ma la isxaqiraa?
Dhulkayna soo mareen. Hadda markaan Shabeellada Dhexey ku dhiman tahaye aan ka war dhowrno.
Warraa Shabeellada Dhexe waa kuwii yidhi dadkaani dib u soo laaba maa ee daahi nooga cudurdaara, maxaa ku dhacay?
Warwar ma haysiina ciidankii ugu dambeeyey oo Muqdisho ka baxay oo la yidhi Ceeldheer ilaa Xaradheeray soconayaan. Xildhibaanadii la sii dardaarmay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Xusul. Kacdoonku markuu bilowdana waa kii dhihi jiray Macawisley ayadaa dhibaato iyo fawda ah, jabhad qoryo sideetaana waa tii ishaan noo yeesho USC aan ku barannay, arrintaas yaan lagu degdegin. Hadda asagoo tuuta gashan buu ciidan beeshiisaa la dardaarmoo yidhi guulaysta.
Wargeelna waa galgashaa, ragna waa isgadiyaahe, malaha in xaaladdu adkaatay oo ogaaday.
Wartalow xildhibaan Suxur ilaa Ceeldheer ciidanka ma raacayaa mise Cadalu ka soo noqon doonaa?
War waxaa la yidhi dudun dareensi iyo dugaashi layskuma daree. Xildhibaan Suxul waxaan kula tali lahaa inuu ciidanka ka soo haro.
War xildhibaanku tuutuu gashadoo ilaa Xaradheer u soconaya, maxaa u celinaysa adigu?
Aryaadhaha waa istaalihaysiina. Samigay Cabdulla waxa uu yidhi how daad soo fatahayoon deegayn wuxuu daafaan dib loo arkayn, daad soo fatahayoon deegayn wuxuu daafaan dib loo ceelayn.
Warwar ma haysiina maamulka Galmudug iyo madaxweynahoodu inaysnaan dagaal diyaar u ahayn waxaan ku ogaaday. Horta waad og tihiinoo wasiir dagaal ma laho, wasiir amni waxaa ugu dambeeyey Fiqi. Wasiirkii warfaafinta Falagle oo afkiisa xabaduhu ka dhici jireenna waayahan waa la aamusiyo. Waxaan ogaaday inuu Xamar dibad wareeg ku yahay.
Oo madaxweyne Gorgora saaxiib leeyaasaasan aamusay.
War madaxweynuhu dagaal ma rabaa lagu yidhi, muxuu sheegaa wasiirku?
War horta Falagle run miyuu sheegi jiray awal mase been unbuu bumbuuni jiray?
War degme hebelan qabsanoo cagtaa maranoo dhihi jiray iyadoon la tegin.
War run hal sheego masbeen hal sheego, laakiin shib walka roonya.
Warwar ma haysaane, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar Itoobiya wuxuu uga qayb gelayaa shir looga hadlaya amniga Afrika, wuxuuna odhan doonaa amni darrada Afrika argagixisadu ku hayso Soomaaliya dagaal kula jirtee ha lagu garab istaago, iyada Afrika oo dhan ka mamnuucaysee.
Aryaadhaha war ma haysiina cayaartooyda Soomaaliya tay Addis Ababa ka dhigtay la yaabay. Madaxweyne Mustafa Cagjaraa qaabilay, calanka Soomaaliya una iskula masawiray cayaartooydii. Hadda ogaadha dhiigu biyo maahine.
War awalba waa ogeyn inuu dhiiggiisu Soomaali yahay maamulka Etoobiyaana.
War ra'iisul wasaaraha markay soo dhoweynayeen waxay dhaheen gidigeen ba Itoobiya waa dad gobe, ra'iisul wasaare Xamsow Cabdiyow soo dhowow.
Warwar ma haysiine, dowladda Jarmalku waxay tidhi dagaalka Soomaaliya argagixisada kula jirta waa ka qayb qaadanaynaa.
Warnimiyo waraabada oo eranjira ka dheerasa leeray uniba sidiyaalkii la geedigeliyaaya hegasinka kuwaan hegasinka kuwaanani baashariye.
War anigu waxaan hubaa sida NATO Ukraine uga caawisay hubka, haddii Soomaaliya looga caawin lahaa beri hore argagixisada lasoo afjari lahaa.
War anuuna waxaan hubaa sida shacabka Ukraine dagaalka u wada galeen haddii Soomaalidu u wada geli laheed hubba uma baahdeene dhagax iyo bakooraday uga adkaa laheed.
War anigu waxaan hubaa dhaqaalaha la siinayo haddii laga dayn lahaa mar horeba inay isdhiibi lahaayeen.
War anugu waxaan hubaa haddii culummadu kaalinteeda ka qaadan lahayd dagaalka inaan carruurta la duufsadeen dhibkaanina dhaceen.
Waran waliba hubeka adoonkii xilligii sooba haddii lambaajii fadna oo dawladda garab sii fadhi maaba malas haysida fadneenba.
War anigu waxaan hubaa cadow intuu guulguulkaaga gooyo gelitaankaaga ma gooyo.
Warwar ma haysaana, Kenya waxay sheegtay inay ka hor tagtay Shabaab weerar ku ahay xarumo waxbarasho iyo isgaarsiin, waana fashilinay oo waa qaqabannay bay dhaheen.
Warwar ma haysiine, Puntland waxaa la yidhi doorashadii golayaasha deegaankaa dib u bilaabanaysa, dowladda iyo ururaduna waa ku heshiiyeen, hadda deni dimuqraadi uu noqonayaabaa la yidhi.
War dagaal baa socday, xaggay doorashada ugu feer wadaan?
War doorashada dowladaha hoose ee Puntland waxaa ka qaybgelaya 9 urur, waxaana ka soo baxaya 3 xisbi baa la yidhi. Marka halkaa waxaa ka cad doorashadan inay Puntland ka koobiyeysay Somaliland.
War dariska ka dayoy miskidiin alari.
War waxaan maqli jiray lagaa baray oo lagaa badi.
Warlaankaba hadday kala koobiyeeyeen maxaa diidaya doorashadana inay kala koobiyeeyaan?
War doorasho looma jooge, waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa.
War waliba ku tabtay dumarkiyo raggeenaba ina soo dareersha.
Warnimayo dadka hurwaa gaar ahaan.
Xaafadda Waxara Cadde dhulkan ay maalin kasta dacwadiisa la taagan yihiin yaa ku haysta?
War haddaan lagu haysan miyay cabalaayeen?
War warkayga dhex gelina, odayaal u hadla waxay dhaheen muddo dheeraa dhibaatana la ku hayaa, dhulkeenna in la boobaana la rabaa. Guddoomiyaha Madaalana waxaan ka codsanaynaa inuu arrinkeenna wax ka qabto.
War horta maamulka degmadu ma lugay ku leeyihiin maa dadka cabashadooda xalliyaan?
War maamulka degmadii oonay dadka wiino ino dhacaan dulka fadaayaan walka hamadoo haaye.
Miskiina miskala fuulala miya?
War waxaa la yidhi hal qof wixii dhibaa wadar ayaa sahal u haabeehe, horuu gala in laysgarabsadaa lama huraan waaye.
Dumarkiyo raggeennaba ina soo dareershaa.
War waxaa la yidhi sharcigiiyo siyaasadu baryahan way shakanayeene, adinkuna shanqar murana waa uga shaqaysaan.
Maxkamaddaa lagaga yeeraya.
Warniyow Abwaan Hiraabana wuxuu yidhi adduunyadu shalay kama baxdo, waa shida ujoog, shartoo loo bareeraana waa shay karaahiyahe, adigoo shaqay karaa inaad sharaf ku noolaato, shaydaan ku raray waa shabaab shaar ha kuu geliyo.
Ee Shamsoy, shar gudban shaydaan hijaaban.
Kalamaan inta haddii aanu ku dhaafno guud ahaan barnaamijkii.